Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan su-aalo ku saabsan qorshaha amniga qaranka lagu weydiinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Warbixinta warkanna waxaa inoo haysaa Nasro Bashiir Cali.
Guddiyada difaaca, arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay kulan su-aalo weydiinaha la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ka oo ay ku weydiinayeen su-aalo ku aadan qaab dhismeedka qorshaha amniga qaranka, dhismaha iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta Villa Hargeysa magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galeen kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, wasiirka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha difaaca iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga. Su-aalaha ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaraha dalka la weydiiyey waxaa ka mid ahayd dhismaha ciidanka xoogga dalka oo qaab dhismeedka amniga qaranka lagu qoray in muddo 6 bilood gudahooda lagu dhiso 18,000 oo ciidanka xoogga dalka ah ugu yaraan, balse ay xildhibaanada qaar u fahmeen in tirada guud ee ciidanka xoogga dalka laga dhigayo 18,000. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhammaan ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee ku jira labada guddi, wuxuuna u caddeeyey in ciidanka xoogga dalka aan loo qorshayn in laga dhigo 18,000, dowladda Soomaaliyana ay ka go-an tahay tayeynta ciidanka qaranka, taa oo ay aada ugu farxeen xildhibaanada uguna hambaliyey qorshaha xukuumadda ee tayeynta ciidanka hadda jira iyo dhismaha kuwa cusub oo qayb ka qaadanaya difaaca iyo qarannimada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii shirka ka soo baxay iyo su-aalihii ku saabsanaa qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka ee xildhibaanadu weydiinayeen ra-iisul wasaaraha dalka.
Markaan u imaado qodobada laga wada hadlayey, waxaa ugu muhiimsanayd arrimihii laisla dhex marayay ee ku saabsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqon doonaan 18,000 oo shaksi ama askar ah. Tan ayada waa ka shaafinay, waa aad baan ooga shaafinay. 18,000 waa ugu yaraan. Muhiimadduna ma aha 18-kaas inay tahay 18 keliya ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed wuu ka badan yahay, intaasuu ka badnaan doonaa. Tiradaasnu waa tira maanta inta dadka ama hay-adaha ama dowladaha aan xiriirka la leenahay ay iyagu yidhaahdeen awood baan u leenahay inayna ka caawino. Dowladda Soomaaliya waxay haddaba bixisaa in ka badan 24,000 ciidan ah oo ciidanka federaalka ama shaarkoodii. Marka taas waxay kutusaysaa in dowladdu ay awood u leedahay in arrimaha ciidanku ay hogaamiso, gacantana ku hayso, dhaqaalahoodana ay bixiso. Marka taas waanu ka shaka bixinay, waanu ka shaafinay. Tan xigtoo labaad waa qaab dhismeedka iyo arrimaheeda ay noqonayso. Qaab dhismeedka isku dhafka ciidan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee noqon doona, maxaa la odhan jiray, iyo ciidamada gaarka u tababaran ama commandosta, intubana waa ciidamo dhismahooda lagu guda jiro oona noqon doona ciidamo aada u wada shaqayn doona oo dowladda federaalka hoos yimaada. Huhaada labaad ee ummadda Soomaaliyeed ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu abuuray waxay ahayd in 18,000 keliya la rabo, oo tiradii badnayd ee ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed aanan rabin inaan hadda tiradeeda halkan ku cadido arrimo difaaca dalka salka ku haysa awgeed, inay been tahay. Been weeye, waxba kama jiraan arrintaasuna. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka, weliba ragga iyo dumarka u dhaawacmay una dhimanaya habeen kasta ee difaac hore ku jira, in arrintaanu ay tahay arrin xasaasi ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba ayaga iskale ahamiyadda, wayna jirayaan, wayna jiri doonaan inta ayagu diyaar u yihiin inay dalkooda difaacaan, xorriyadoodii iyo dadnimadoodii iyo xorriyad ka mid ahaanshaha ciidamadana ayaa u furan mar walba shakhsiga Soomaaliga ah maalinta uu daneeyo inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu salaynayo baahida iyo dhaqaalaha dowladdu ay awooddo inay markaas u awooddo dadkeeda siiso ama ciidankeeda ku dhisato ayaanu ugu adeegaynaa. Ciidan la kala diri doono ma jirayo, marna ma jiri doono. Ciidanku waa isnaanaya, wuuna jiraya, wuuna sii jiri doona insha Allah. Dalkuna haddee inta cadadiisa iyo inta ciidan uu yeelan doono waa difaaca siyaasadda, difaaca siyaasadda dalka ama heer qaran. Taasina ma aha mid maanta tirada 18 ugu yaraan haddii la yidhi, macnaheedu maaha 18 ugu badnaan ma aha. Marka waa dareemi kartaan halkaas. Aad baan u mahadsantihi.
Kulankan su-aalaha lagu weydiinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka turjumaya.
Dhaqangalka qorshaha isla xisaabtanka ay wado xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxauna muujiyey Ra-iisul Wasaare Kheyre inuu aada ugu faraxsan yahay in xukuumaddiisa lala xisaabtamo. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.